Wakiilo ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo taliyayaasha ciidamada deegaanka Tigreyga ayaa ku shiraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ka furmayo shir wadatashi ah oo ku saabsan hirgelinta heshiiska joogtada ah ee joojinta colaadda waqooyiga Itoobiya ka taagneyd labadii sannadood ee ugu dambeeyey, kaas oo lagu kala saxday 2dii Noofembar 2022-ka magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, wejigii labaadna lagu ambaqaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya 12-kii Noofembar sanadkan 2022-ka. Shirkan wadatashiga ayaa markii hore la qorsheeyey intii u dhexaysay 20-ka ilaa 23-ka Disembar, hase yeeshee sida ay sheegtay warbaahinta Addis Standard, waxa uu bilaabmay 21-ka Disembar oo ku beegan Arbacadii maanta. Shirkan wadatashiga oo la qorsheeyey inuu socdo 3 maalmood ayaa la filayaa muddada uu socdo in labada dhinac ay kaga wada hadlaan hirgelinta hanaanka hubka dhigista ee ciidamada deegaanka Tigreyga, dhammaystirka iyo ansixinta shuruudaha tixraaca ee habka kormeerka, xaqiijinta iyo u hoggaansanaanta Midowda Afrika, iyo weliba tallaabooyinka xiga ee heshiiskii Pretoria ka qabsoomay, sida ku cad jadwalka barnaamijka oo ay heshay warbaahinta Addis Standard. Warku waxau intaa ku daray wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika, xubno ka socda urur goboleedka IGAD iyo dowladda Maraykanka ay ka qayb gelayaan kulanka, iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ku aadan in si deg deg ah loo diro kooxda dabagalka iyo hubinta ee Midowda Afrika, kuwaasoo ujeeddada loo aasaasay ay tahay inay kormeeraan islamarkaana ogaadaan hirgelinta 11-ka qodob ee heshiiska lagu gaadhay Pretoria. 17-kii bishan Disembar, dowladda federaalka Itoobiya waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo dadka rayidka ah ee Tigreyga ee loo geysto wax ay ku sheegtay dembiyo abaabulan iyo dhac meelaha aanay ciidamadeedu gacanta ku haynin, oo ay ku jirto caasimadda Makalle. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa inay hoosta ka xariiqdo in dembiilayaasha lala xisaabtami doono. Dowladdu waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu ilaalinayo ammaanka dadka ku nool deegaanadaas, islamarkaana waxay ka soo bixi doontaa mas-uuliyadda saaran, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay 17-kii bishan Disembar dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee geestiisa, hogaamiyaha deegaanka Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay 18-kii Disembar in inkasta oo dhinaciisu ay fuliyeen heshiisyadii nabadeed ee Pretoria iyo Nairobi tan iyo markii la saxeexay, haddana dowladda federaalka Itoobiya ay ka gaabisay fulinta heshiiska ee dhinaceeda. Debretsion Gebremichael waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya in inkasta oo ay ahayd in si aan xadidnayn loo helo gargaarka bini'aadannimo ee deegaanka Tigreyga, ay jiraan caqabado xooggan meelaha qaarkood, walow uu tilmaamay in waxoogaa horumar laga sameeyey deegaanada qaar. Dadka deggan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaaradu si sax ah uma helaan gargaarka. Xataa meelaha ay dowladda federaalka Itoobiya ka qaybinaysay gargaarka, keliya dadka magaalooyinka ku nool ayaa gargaar helaa. Hase yeeshee dad badan oo miyiga ku nool ma helaan wax gargaar ama caawimo ah, ayuu yidhi. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada ee ku sugan deegaanka Tigreyga ay gaboodfallo ka dhan ah shacabka Tigreyga ka geystaan deegaanada ay qabsadeen ama gacanta ay ku hayaan wakhtigan. Hase yeeshee sida ku cad hubka dhigista dagaalyahanada hubaysan ee Tigrey ee ku saabsan bayaanka habka loo dhaqangelinayo heshiiskii Pretoria iyo wejigii labaad ee lagu saxeexay Nairobi 12-kii Nofembar, qodobka labaad farqadda koowaad xarafka da ayaa sheegaya in hubka dhigista hubka culus la samayn doono si waafaqsan ka bixitaanka ciidamada shisheeye iyo kuwa aan ka tirsanayn ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, oo loola jeedo kuwa Amxarada iyo maleeshiyaadka kale ee halkaa ku sugan. 5-tii Disembar, taliyaha ugu sarreeya militariga Tigreyga, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa sheegay in ku dhowaad 65% dagaalyahanada hubaysan ee deegaanka Tigreyga laga saaray jiidda hore ee dagaalka. Hase yeeshee ku dhawaaqista si madax bannaan looma xaqiijin, sababtoo ah kooxda Midowda Afrika ee kormeerka iyo xaqiijinta ayaan weli goobta tegin islamarkaana wax wara ka soo saarin, taasoo ka dhigaysa shirka maanta ka dhacaya Nairobi iyo qodobada ka soo baxaa kuwo muhiim u ah hirgelinta qodobada heshiiska iyo nidaamka geedi socodka nabadda ee deegaanka Tigreyga.
Itoobiyana waxa ay isbeddel ku sameynaysaa isticmaalka dekedaha Jabuuti, waxaana fursadaha ka faa'iideysanaya dekedaha Berbera, Laamu iyo weliba Casab. Mar kale waxaa noo soo koobaya waryaheena Cabdilfataax Mursal.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa qorshaysay inay dhinto isticmaalka dekedaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay 95% u isticmaasho waxay la soo degayso iyo waxay dhoofinayso, waxaana taa beddelkeeda ay sheegtay in ay kordhinayso isticmaalka dekedaha Berbera iyo Laamu ee waddamada Somaliland iyo Kenya, sidoo kalena ay bilaabayso isticmaalka dekedaha Suudaan iyo Casab ee dalalka Eritrea iyo Suudaan. Waxaa la soo jeediyey in kharashka ku baxa dekedaha dalka Jabuuti ee ay isticmaashay Itoobiya laga dhimo 46% marka la fuliyo qorshaha hogaaminta saadka ee dekedaha. Markii la dhammaystiray qorshaha cusub ee 30-ka sano ee lojistikada ee ay Itoobiya diyaarisay, waxaa la soo jeediyey in heerka maaraynta dekedaha oo waddanku inta badan u isticmaalo dhoofinta iyo wax kala wareejinta dakhliga uu hoos u dhaco 46%.
Taas beddelkeeda, waxaa jira qorshe ah in si weyn looga faa'iidaysto dekedaha shan dal oo jaar la ah Itoobiya, waxaana qorshaha oo faahfaahsan uu muujinaya in dekedda Casab ee dalka Eritrea ay ka mid tahay dekedaha ay Itoobiya doonaysa inay isticmaasho, iyadoo muddo dheer aan dekedda isticmaalin. Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee federaalka Itoobiya, Marwa Dagmawit Moges, ayaa Isniintii lasoo dhaafay sheegtay in qorshahan ay dowladdu ku dadaalayso fulintiisa. Qorshahani wuxuu soo jeedinayaa baahida loo qabo in la ballaadhiyo fursadaha dekedaha, la dhiso dekado cusub oo qallalan, kordhinta gaadiidka xamuulka ah iyo fududaynta fursadaha gaadiidka kala duwan, ayay tidhi wasiirku. Qorshaha guud ee qaybta saadka oo ka mid ah qorshayaasha guud ee gaadiidka Itoobiya oo ay diyaarisay wasaaraddu kuna dhawaaqday ayaa muujinaya hindisayaal dhowr ah. Waxaa ka mid ah dekedda Suudaan oo wararka qaar ay sheegayaan in isticmaal kooban ay hadda si hoose u isticmaashay Itoobiya. Dekedda Berbera ee Somaliland iyo dekedda Laamu oo labadaba ay hore u isticmaali jirtay ayaa si weyn loo xoojin doonaa. Sida ku cad dukumentiga qorshaha 2022-ka ee Itoobiya, waxay isticmaashaa dowladda Itoobiya dekedda Jabuuti 92 ilaa 95%, waxaana la sheegay in la isticmaali doono dekedda Suudaan 4%, halka dekedda Berbera ee Somaliland Itoobiya ay isticmaasho 3% iyo dekedda Laamu oo ay isticmaasho 1%. 30 sano kadib isticmaalka dekedda Jabuuti ayaa la dhimi doonaa 50%. Dekedaha Suudaan iyo Laamu waxaa la isticmaali doonaa 10%. Dekedaha xamuulka ah iyo fududaynta fursadaha gaadiidka kala duwan, ayay tidhi wasiirku. Qorshaha guud ee qaybta saadka oo ka mid ah qorshayaasha guud ee gaadiidka Itoobiya oo ay diyaarisay wasaaraddu kuna dhawaaqday ayaa muujinaya hindisayaal dhowr ah. Waxaa ka mid ah dekedda Suudaan oo wararka qaar ay sheegayaan in isticmaal kooban ay hadda si hoose u isticmaashay Itoobiya. Dekedda Berbera ee Somaliland iyo dekedda Laamu oo labadaba ay hore u isticmaali jirtay ayaa si weyn loo xoojin doonaa. Sida ku cad dukumentiga qorshaha 2022-ka ee Itoobiya, waxay isticmaashaa dowladda Itoobiya dekedda Jabuuti 92 ilaa 95%, waxaana la sheegay in la isticmaali doono dekedda Suudaan 4%, halka dekedda Berbera ee Somaliland Itoobiya ay isticmaasho 3% iyo dekedda Laamu oo ay isticmaasho 1%. 30 sano kadib isticmaalka dekedda Jabuuti ayaa la dhimi doonaa 50%. Dekedaha Suudaan iyo Laamu waxaa la isticmaali doonaa 10%. Dekedaha Berbera iyo Casayb ayaa la isticmaali doonaa min 15%, sida lagu sheegay qorshaha cusub ee Itoobiya. Dekedda Maaja ee qalalan ayaa ah ta ugu weyn sideedda dekedood ee qalalan ee dalka Itoobiya ee laga maamulo dakhliga iyo kharashaadka waddanka, waxaana laga soo dhoofiyaa afar meelood oo saddex wax soo saarka dalka Itoobiya. Dekedaha shanta waddan ee jaarka ah ayaa masaafo yar u jira dekedda qalalan ee Maajo, waxaanay dekedda Jabuuti u jirtaa 822 kilomitir. Masaafada ugu dheeri waa dekedda Suudaan, taas oo u jirta 1830 kilomitir. Sida uu dhigayo qorshahan cusub ee wasaaradda gaadiidku ay soo saartay, maalgashiga qaybta saadka ee ku saabsan horumarinta dekedda 2025-ka, kharashka ku baxa dhismaha dekedo cusub oo qallalan ayaa noqon doona 13.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Sanadka 2035-ka waxay noqon doontaa 9.6 milyan oo dollar. 30 sano kadib waxay noqon doontaa 133 milyan oo dollar, sida lagu sheegay qorshaha ay soo bandhigtay wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee federaalka Itoobiya.